Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad adduunka joogtaan, in muddo ayaan hawada ku kala maqneen, laakiin maanta waxaan jeclahay cashar xaqiiqdii muhim ah oo aniga faa-iido badan aan iskaga arkay in aan idinla wadaago. Waxyaalaha nolosha aad ku aragtay in ay faa-iido leeyihiin qaab practical ah, waxaa mar walba fiican dadka walaalaha ah in aada la wadaagtid. Adduunka waxaa wax lagu kala bartaa aqoon iyo iskuul ina aadid keliya maaha, laakiin waxyaalaha wax lagu kala barta sidoo kale waxaa ka mid ah in qofku uu khibrad ama experience qof kale uu leeyahay uu soo qaato ama uu helo, kadibna uu ku dhaqmo. Maanta marka waxaan rabaa in aan idinla wadaago cashar aan halkan ku qoray. Saa ujeedaan, casharkaas saddex qodob ayuu ka kooban yahay, laakiin ciwaanka waxaan uga dhigay "Strategies ama Tips to Consistency and Continuation", waxyaalo ama istraatijiyo kuu fududeyneyso, farsamooyin kuu fududeynaya in aad noqotid qof joogteyn leh oo mar walba wixii la rabay in uu qabto yacni wadaya oo aanan ka daaleyn oo yacni joogteyntaas leh. Joogteynta waa waxyaalaha qofka bini aadanka ugu adag marka la fiirsho xagga ku dhaqmidda. Waxaa laga yaabaa in aad maanta go-aansatay shay in aad sameysid, aad ayaad u jeceshahay, haddana 2 maalin, 3 maalin markii aad wadid, yacni waxaa arkaysaa wixii adigoo ka daalay. Waxaan ku arkaa badanaa dadka marka ay rabaan qofku inuu goal gaaro, dadka waxaan ka caawiyaa xagga weight losska ama mataqaana qofka inuu iska rido hilibka zaa'idka ah. Qof baa kuu imaanaya, wuxuu rabaa jirkiisa in uu wax ka dhimo. Waad arkaysaa markay isla bilowdeen casharka, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin kadib, ama isbuuc ama 2 isbuuc kadib, isagoo qofkii daalay oo markaas wixii loogu talgalay inuu sameey aan uusan sameynin. Marka taas waa mid ka mid ah waxyaalaha aan arkay. Sidoo kale qof waxaa arkaysaa 10 sano iskuul aadaya, semester walba iskuul isku qoraya, 2 isbuuc, 3 isbuuc ugu horeysa markuu tago wuxuu iska dhaadhicinayaa casharkii inuu adag yahay, kadib waxa waaye galaasadii uu iska dhaafaya. Dad badanoo noocaas ayaa jira. Marka consistencyga iyo continuationka maxaa kuu fududeyn kara? Kow, saad ujeedaan, qodobka ugu horeeya waxa weeye vision, aragti. Aragti maxaa laga wadaa? Qof walba bini aadan aragti ayuu leeyahay. Aragtida ayaa lagu kala tegay, aragtida ayaa lagu kala dheereeyey. Yacni Soomaalida waxay tirahdaa maahmaah cajiib leh, waxay dhahaan "La kala tag orodna ma ahan." Yani waxaa arkaysaa dadku in ay 5 sano, 10 sano gudahooda qof waxaa waye horumar fiican gaaray, laakiin qofkaas orod kaagamuusan tegin, laakiin aragti ayuu kaaga tegay. Marka la kala teg aragtina ma orodna ma ahan. Muhimka waxaa waaya destinationka inaad og tahay, meeshaad u socotid waa inay kuu qoran tahay, meeshaad aadaysid waa inay kuu sawiran tahay, maskaxda aad ku haysid. Haddii goalkaaga uu yahay 5 sano kadib in aad yacni waxa weeye iskuul ka baxdid, business aad yeelatid, guri aad dhisatid, waa in aad maskaxdaada uu ku jiro mar walbana, mataqaanaa, visionkaas uu ku horyaalo. Subax walba uu soo aada soo kacdid, visionka aad arki kartid, aad sawiran kartid, aad ku celcelin kartid, miiskaaga hortiisa uu yaalo. Waxaa ku arrinkaas kuu fududeynaya marka inaad destinationkii, goobtii loogu talagalay inaad tagtid, aad tagtid. Marka vision inaad leedahay muhim waaye, visionkaasoo laga wado meesha u socotid, destinationka u socotid. Qodobka labaad, saad ujeedaan, assessment. Halkan waxaa ku hoos yaala, dhinac ku dhinac yaala data. Waxyaalaha arkaan idin rabaa inaan idiin sheego insha Allah. Assessment waxaa laga wadaa yacni qiimeyn. Waa inaad nafsadaada qiimeyn joogta aad ku sameysid. Qiimeynta waxaa weeye inaad og tahay data inaad haysatid, macluumaad inaad haysatid, maanta halkay joogtaa, berina halkay aadeysaa. Haddii aad arday tahay, iskuul aad aadeysid, quarterkan maxaad ka heshay, gradekaaga muxuu yahay? Hadduu gradekaaga 85%, 75% uu yahay, sidee yacni waxaa weeye quarterka soo socda ama semesterka soo socda kor aad ugu qaadi kartaa? Macnaa waxaad haysataa baseline ama meel waxaad haysataa aad ka duuli kartid.
Kadibna nafsadaada ku qiimeyn kartid. Haddii aad rabtid in aad culeys iska ridid ama miisaan zaa'id a iska ridid, waana ogson tahay miisaankaaga maanta wuxa uu yahay, 200 miya, 180 miya, 170 miya. Kadibna destinationka u socotid inaad ogsoon tahay, waa kasoo hadalnay. Ama 20 kilogram baa rabtaa inaad iska ridid, ma 20 pound baa rabtaa inaad iska ridid, sidee iskaga ridi kartaa waxyaalahaas? Marka destinationka u socotid waa inaad ogsoon tahay. Assessmentka marka wuxuu kuu fududeynaysaa baseline data inaad haysatid, kadibna baseline datadaas aad ku xisaabtantid maalin walba inaad leedahay. Waa same marka aad dhakhtarka aad tegeysid. Dhakhtarka markaad tegeysid oo la rabo dhakhtarka in uu daawo kuu soo qoro, waa in uu horta data ama macluumaad uu sameeyo. Marka uu horeyso waa inuu information ka ahaa. Informationka marka wuxuu ku saabsantaha maanta meesha aad joogtid. Kadib daawo ku siinaa. Daawadaas waxaa waaya meesha aad rabtid inaad tagtid. Haddii aad muraayado ama okiyaalo la rabo in lagu soo qoro, tusaale ahaan oo kale, dhowr jeer ayaan tegay meelaha dhaqaatiirta muraayadaha soo qora. Waxay fiirinayaan aragtidaada, ayay qiimeynayaan meesha ay joogto maanta. Kadib muraayado ama okiyaal waxaa lagu soo qoraya aragtidaada kor u qaadaya ama aragtidaada soo dhaweynaya. Number ayaa lagu siinaya. Meel walba aad joogtid tagtid waa saas. Markaad rabtid inaad school isku soo qortid, assessment test lagaa qaadaya. Assessment testigaas meesha aad fadhiisatid, meesha aad maanta joogtid baa lagu fiirinaya, meeshaas ayaa lagu fadhiisinaya. Kadibna waxaa la rabaa inaad tagtid meel meesha ka fiican. So assessment macnaheed waxaa waaye baseline data, data fiican inaad haysatid oo nafsadaada aad ka haysatid, si markaas waxaa waaye macluumaadka oo la socotid mar walba. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye qodob muhima xaqiiqdii, accountability. Inaa markaa aad mataqaanaa nafsadaada aad xisaabisid ama xisaabtan aad la imaatid. Vision aan kasoo sheekeynay oo macnaheedu ay tahay destinationka inaad ogsoon tahay. Waxaan kasoo sheekeynay assessment oo macnaheedu ay tahay data inaad haysatid. Tan saddexaad waxaa weeye accountability. Accountability macnaheedu waa maxay? Inaad isla xisaabtantid. Waxaa isla xisaabtamaysaa afar shay ayaad fiirinaysaa mar walba aad nafsadaada la xisaabtamaysid. Timekaaga xagee gelisaa? Timekaaga goalkaaga iyo destinationka u socotay iyo visionkaaga ma gelisaa? Money, lacagtaada, ilan price inaad ku bixisid way markaad gaaraysid visionkaaga. Lacagtaada xagee gelisaa? Dhaqaalaha xagee gelisaa? Meesha u socoto meel ka duwan miyaad gelisaa? Marka taas waxaa weye inaad nafsadaada kala xisaabtantid. Tan saddexaad oo ah effort, dadaalkaaga xagee gelisaa? Dadaalkaaga ma wax walba u yimaada inaad ku dadaashid miyaa, mise qof vision leh baa tahay, dadaalkaaga waxaad gelisaa meeshii loogu talagalay inaad gelisid si aad u gaartid destinationkaagi? Qodobka afraad oo ah energy, tamartaada iyo energygaaga xagee gelisaa? Qodobkan qodob muhim oo ah xaqiiqdii. Aniga afartaa shay markii la fiiriyo, qodobkan ugu jeclahay waa energyga, sababtoo energyga aad baan u ilaashaa. Energy fiican inaa heshid waa muhim u ah, si markaas waxaa waaye aada u gaartid visionkaagii. Haddii aad subxii aad soo kacdid laakiin energy aadan lahayn, waqtina aa haysatid, dhaqaalana aa haysatid, dadaalna aa haysatid, energygaas waxaa weeye aadan lahayn, waxba horumar ma gaaraysa. Energyga waxaa weeye cuntadaada inaad fiirisid waxaa cunaysid, hurdadaada inaad ka shaqaysid, hurdo fiican inaad heshid. Yacni waxaa weeye waxyaalaha macno la-aanta iskaga tagtid ee energyga kaa qaadaya, sida muranka faraha badan, sida waxaa weeye saaxiibada, ma garanaysa, waxyaalaha aan macnaan lahayn oo dhan oo energyga kaa qaada inaad iskaga tagtid. Hurdada ku dadaal, cuntada ku dadaal, exercise ku dadaal, energy fiican aad helaysaa. Marka markaan fiiriyey aniga, waxaa xaqiiqda khibrad ahaan aan ku arkay energyga inuu muhiim yahay. Energygaa ilaali, inta kale waa heli kartaa, waad imaan kartaa, laakiin haddii energyga aadan haysanin, inta kalena aada haysatid, macno kuuma sameynayso. Marka saddexdaa qodob maanta ayaan isla ognahay inaan isla qaadano, insha Allahu tacaala. Waxa weeye, insha Allahu tacala, waan sii wadi doonaa casharada noocan oo kale ah. Kheyr badan baan idin rajeynayaa. Casharkan cashar ku xiga ilaa intaan iska arki doono, waxaan jeclahay inaad la wadaagtaan cajiladan dadka aad saaxiibada tihiin, dadka walaalaha tihiin, dadka aad leedihiin waxbay ka faa'iidi karaan. Kheyr badan baan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.